Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Sheekh ayaa maanta ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee degan jiidda hore ee dagaalka deegaanka Tukaraq waxa ay guddoonsiiyeen 902 neef oo adhi ah, 7 geel ah, 40 tan oo raashin kala duwan ah iyo weliba gaadhi khudaar ah. Waxaana halkaasi ugu horreyn si diiran usoo dhaweeyey wafdigaasi ka socday gobolka Saaxil ee deeqda kala duwan u siday ciidanka qaranka Somaliland barsaabka gobolka Laascaanood Cabdi Khayre iyo weliba jananka guud ee ciidamada jiidda bari ee dagaalka Cali Bare.
Waxaan leenahay maanta waxaanu ku sugannahay taliskii guud ee ciidamada qaranka aagga bari, oo iyaguna ay nagula sugan yihiin janankii aagga bari ee ciidamada qaranka Cali Bare Xuseen iyo taliyaha qaybta 31aad Master Doolaal. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waa idinku faraxsannahay. Soo dhowaada, guryihiinnii iyo dadkiinnii iyo ehliyaddiinnii iyo xaafadiinnii baa timaadeen.
Gaarsiisan gobolkii Saaxil ah, annagoo ciidanka jiidda ka wakiila salaan diiran oo hambalyaa oo uga mahadnaqayna deeqda ayna soo gaadhsiiyeen dadweynihii gobolka Saaxilla naga gaadhsiiye.
Markii koowaad ma aha, waa markii labaad waanu u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay ciidanka qaranku wuxuu haystaa waajibkiisii xaqa ahaa ee ahaa ilaalinta iyo difaacidda dalka Somaliland, madax bannaanidiisa iyo xuduudihiisa iyo jiritaankiisa, wuuna haynayaa ilaa iyo inta uu ka gaadhayo maxay ahayd iminkiisa xorriyadeed ee ictiraaf wuu haynayaa insha Allah. Xuduudaa inta u dhiman wuxuu tegayaa wakhtiga la isla garto siyaasadda u oggolaato inuu sugo oo gaadho. Haddana waxaan halkaga guddoomiyaa gobolka Saaxil 40 tan oo raashina iyo 7 geela, 902 neef oo adhiya iyo gaadhi qudaara. Waxaan leenahay aad iyo aad bandhiisha gelintaa idinku hambalyeynina idinkana.
Intaasi kadibna xoogayaasha dowladda hoose ee Berbera iyo degmada Sheekh ayaa sheegay in deeqdan iyo mid ka badanba ah ay u wadaan ciidanka qaranka Somaliland.
Gaadiidka nala socda ay waxa weeyaan 11 gaari weeyaan iyo bahdii saxaafadda ee gobolka. Runtii waanu ognahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaanay u baahnayn xoolo loo keeno iyo lacag iyo gaadiid toonna. Waa ciidan dhammaystiran oo maaragtay hubkooda iyo saanadooda u dhammaystiran yihiin. Laakiin dhiirigelintan waxay ka tahay un qayb dhiirigelinta dadweynaha reer Somaliland siday u dhan yihiin ay la garab taagan yihiin ciidankooda qaranka, waana mid joogta oo soconaysa.
Waanaanu ballan qaadnay marka hore inaanu soo noqon doono. Waxaanaan idinku boorinayaa, aad iyo aadna idinku dhiirigelinayaa sida wanaagsan ee ciidanku ugu habaysan yahay ee au diyaarka ugu tihiin inaad difaacdaan qarankiina iyo kalsoonida idinka muuqata.
Cabdishakuur waajibkiisuu gutay, insha Allah Ilaahay wuu ku fudaydinaya, todobana waanu ka sugaynaa. Waxaan u sheegaynaa Soltelco isagoo kaambeenkii baan kugu yidhi baan isugu nimi. Dee midhaa waxaa lagu yidhi maayarka jiidda hore waa la isku cunaaye, rag kula jooga waa rag kula midee, noo kaale waan ku sugaynaa.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo ka mid yahay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in ciidamada qaranka Somaliland ay taakulo ballaadhan oo ay ka wadaan dadka reer Saaxil ay soo gaadhsiiyaan.
Gobolkii Saaxil wuu dhoola caddayn buu muujiyey, waayo ciidanka qaranku raashinna uma baahna, xoolana uma baahna, waa ciidan dhisan. Laakiin farxadda ay muujiyeen waxaanu ka sidnaa dadkii gobolkaa Saaxil ku dhaqanaa oo aada u ballaadhan, gobolka runtii aada u ballaadhan oo shan gobol, shanta goboleed ah ee dalkaba xuduud la leh. Waxaanu ka sidnaa 902 neef oo adhiya, 7 geela oo qaalmihii xeebtee dhanaanaaya, maaha geelii halkane, maaha, waa qaalmihii haa badda cabayey. Waxaan kaloo sidnaa 40 tan oo raashina, waxaa ku jira kalluun baa ku jira. Waxaa intaa noo dheer gobolku waa beeraley oon runtii jecelina aada uga xuso, halkan aan ka xuso gobolka Saaxil goob ka mid ah oo beeraleya oo la yidhahdo Dhaymoole. Dadka reer Dhaymoole Waxay aada u jeclaysteen iyadoona ciidanka aanay gaadhayn oo waxba aanay ka hayn, laakiin bal inay kaga qayb galaan khudaar. Marka gaadhi khudaara oo cambihii leh oo liintii leh oo maxaan ku idhahdaa khudaartii ayaa iyadana asindaa.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin, guddoomiye, sida qiimaha le aad noogu soo dhawaysa gobolka. Waa markii labaad ee aan halkan nimaadno annaga oo sidna deeqdii ay ciidamada qaranka ugu deeqayeen dadweynaha reer Saaxil, dhiirigelintii ay u soo gudbinayeen ay lahaayeen naga gaadhsiiya. Anisna waa markii labaada nimaadno. Runtii markaan dadka ka qaadayna waxaanu lahayn annagu dadkan iyaga ayaa dadku kartay, kuwa annagu aan ku qasabnay maahayn ama aan u sheegno nidhi waxaan bixiya, iyagu dadku iyagaa nala soo hadlayey. Hadda markaan soo baxaynay waxay lahayn war annaga waxaad ka tegaysaan xoolaha iyagii. Dad fara badan baa noocaa laha. Waxaan marka dambe iyaad kuwiinaana la qaadi doonaa dib noogu dhiga. Micnaha waa dadku dareen ay qabaan inay ciidankooga qaranka garab istaagaan marxalad kasta iyo xaalad kastoo ay ku sugan yihiin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.